Ma nacas baana? Sool iyo Sanaag markaan isku koobayo, ma nacas baana? War adeer macaan, Dhulbahanta turubkii baray, Hartina turubkii baray. Labay toos ma maqli jirteen? Labay toos waa ka dhex toosay siyaasaddii Soomaaliya. War ba'aa, war Dhulbahante, war hayaay, xabsi cabsi Raxmayar, xabsi cabsi Fiima Quuje, xabsi cabsi Qalismaan, xabsi cabsi meeshii uunbaaba ciyaal yarar baa saa wax u wareejiyeen. 33 sano Fiqi baa wuxuu ku leeyahay 33 sanaa beenna loo sheegayey, shacabna meel lagu haystay, wixiina Laascaanood baa soo afjartay. Alla Fiqigu dhibaato badana. Wasiirkan arrimaha dibadda ee Fiqi hadalka lamaba baqaba, wadnuhu xalay kaga dhufta. Dib dambe wadahadalla iyo baana wareeriyab iyo Turkiga iyo Kenya iyo Jabuuti baana wareerisay, wixii Dhulbahantaa soo afjaray buu yidhi. Dib dambena uma dhacaysa buu yidhi. Maamulka Khaatumo State baana waqooyi loo daba fadhiyaa. Ninkii arrimin jiray un baana arriminaya reer Sheekh Saxaaqow. Iminka anuu been kuu sheegi maayo, xabad baa iskugu keen jirtaa in la iscaayo iyo in maatay dumar la iska caayo iyo ma joogto. Anu kala aar gudanaynu taagana, anigu difaaci baan ku jiraa, adiguna weerar baa soo tahay. Hadda ilaa 25-ka Agosto waa ku sugayaa, ilaa abtino waxaa soo sanqarisay ma hayo. Weerar yar baa soo qaaday, 11 baan kaa dilay, 25 maxaabiista cusub baan kaa qabsaday. Sii orod uun, sii orod. Way dhammaatay cay iyo gabdha iyo waxaanu iska cayno. Aabbahay baa sidan ahaan jira iyo fardo jooga, maxaa la iskugu faanin baan kuleeyahay. Goobta dagaalka waa taagan. Welcome niyo. Dhulbahantow, nabadda waanu diidnay. Dhulbahantow, soolamada waa nala dhahaa. Dhulbahantow, Ceergaaba annagaa ka talina. Anaa runta kuu sheegayana, wiil jaacashaada Dhulbahantaa waru duuba. Aaway raggii wax duubi jiray? Khaalihii ma joogaan? Khaala ma joogaan? War duuba, duuba. Anigu libin walaalkey leeyahay habeen ma qariyo. Wiilkan Qorlugud ka soo qaylinaya iyo wiilkan Ceerigaaba ka soo qaylinaya, anaa kuu sheegaya. Qorlugud baan kugu horeynaya, Ceerigaabana waan ku dambaynayaa. Libinta Axmed Garaad iyo libinta Ugaadhyahan iyo libinta Dhulbaanta leeyahay, libinta Baarsama leedahay, dhegtaan maanta idinkaga shubaya. Dhegeysta, nacala nacladina dhashay ku yahay. Nabad aad ku baaqay waa adiga hooggaaga. Nabadda geedkaad ku laashayna adigaa kala soo degaya. Anigu waxaan kuuri qabso. Wiilka Axmed Garaad, waree shaashadda garaaca, shaashaddan iga garaaca imaadaya, shaashadda xanuunjiya, shaashadda baalkan igu haystaaye tusbaxaan warwareejinaya, shaashadda xanuunjiya. Waryaa Isaaq ama Soola Madow, nabadda geed baan ku laalay, kala soo deg baan kuuri. Wiilka halkan fadhiya ee Hagarmaan ee Axmed Garaadi, wiilasha Ruushka u babacdhiga weeye. Waa nimankaad 3 sano ka shaala isku garaacaseen. Waa ninka 200 ee sarkaal kaa dilay, wiilka reer Hagar iyo wiilka Wacaysaadan iyo wiilka Caligeri iyo wiilka Khaalid. Adeer macaana jooga, adeer macaan Qorlugdiisoonaheeda iyo Buhoodle. Maantana 11 kaa dilay, 25 maxaabiisna kaa kaxaystay. Marba habar bari weynaa soo taagan balli yar dhinacii solamada wey. Only adeer macaan reer Hagar baaban uga baahanaya, only reer Gorod baaban uga baahanahayba. Waa sukin kala bedelayaaba. Hagar markuu naftaydi ka jaro, Xaaligari baan soo gelinaya, weliba reer Gorod. Nimankii markay dagaalamayaan intay faraska qaawiyaan dhoobada marin jiray reer Gorod, ee dhoobada intay ismariyaan dhihi jiray, aniga faraska qaawan baa dagaal gelaynaba. War reer Gorod nimankiina Caligarisee wadaan waa only nimankaa un baaban kuu soo dirayaaba. Yaa motherfucker, anuu nin libinta tolkii qariyaa ma ihi. Halkaana ima madoobo, ima buka. Anaa kuu sheegaya Ceerigaabana, Ceerigaaba ninka hawaysanaya, ninka isdhahaya cali Somaliland baa kasii taagnaanaya, ninka isdhahaya waa ku gorgortama saayow. Maanka iyo niyaddaba waxaad gelisaa sagaalada magteedii lagaa qaaday. Maanka iyo niyaddaba waxaad gelisaa inaad buurihii haddeerto difaacya kasii xidhataan, inaad gurigaaga now, inaad gurigaaga kasii baxda. Wiilkaagan adeer macaan Muuse Ismaaciil Ceerigaaba ka soo hanjabay. Burmaha iyo xabadda laysku tuuraa waa ku taranaaye. Mar hadday tacshiri dhacdo, taayirku leecabu yidhi, war may nin loo turo hanay taayada noqotaay. War Manaaliye Axmed baa dunida ka dhammaaday. War Manaaliye Axmed iyo Bihi Darays iyo Axmed Karaash baa adeer dunida ka dhammaaday.
Markaad Ceerigaaba ka hanjabayso adigoo Muuse Ismaaciila oo aan irbad geel dhuunta ka gelin karin, oo aan irbad geel dhuunta ka gelin karin, Nalay Axmeda Muuse ahayn, Cali Duuleen inuu gaadhiyahan Nalay Axmeda miyuusan ahayn? Waryaa, Tafadhiig ninkiidii ka furtay, waryaa, gabadhii Tafadhiig, waryaa, raggii isu kala bedelay ee warmaha isku dhaafsaday idinkoo taagan, raggiinna iyo naagihiinnana warmaha isku dhaafsanayay si u dubeeyaan. Muusan ahayn, waryaa, nin Nalay Axmeda yaan kuu soo dirayaa 100 suug iyo 2000 oo wiiloo Naalay Axmed aan soo diraya. Hataa gaadhiyahanka halkaas andhigaya Nuur Axmed badane iyagu jiiday ku aadayaanaa og. Sanaag sanqadho fara badan baa ka soo baxaya. Nuur Axmed khankaan dhiganayaa khanka dambe. Nin walaalkii libintu leeyahay ku faanana waana anaa wiil jeecsaado reer Warsamaataa ku leh saan 15 minutekayga ugu faanaan. Libin walaalkii leeyahay ma qariyo. Xiniyaha iyo guskaan iska jaray hadday Naalay Axmedi raggii Tafadhiig. Waryaa, Tafadhiig waad xasuustaa, gabadh Habar Jeclaabe, nin Habar Jeclaa duur gacanta laga soo qabsaday, afxa kamaa ka soo qabsaday. Haye, reer Jibriil bay dhashay. Haye, Cali Duulanaa soo qabsaday. Waryaa, bii darays bay dhashay. War ma isku dhaafsadeen? Waqtigu waa waqtigii, saacaddu waa saacaddii, raggu waa raggii, ragga iyo dumarkiina meherin jiray baa imanaya. Sagaarada magteedana kaa qaadi jiray, buurahana ku saari jiray, si dhifxiin finiinna waa ku hayaa. Lambarka hejiso aga Muuse Ismaaciilo. Hadal iyo faan iyo qarac baad ka adeer aad macaan ka adagtiine. War raggu waa raggii, raggii uunbaa imanaya. Taa maanka geliya. Ceerigaabana wallaahi bilaahi tallaahi amiin Cambaasha u dira ama Muuse Ismaaciil u dira ama Habar Jecla keena. Awood baan ku wareejisanayaa, awood, awood Dhulbaahantay intaan kale aanu kula wareegin. Awood Naaliye Axmed baan kula wareegaya. Runta laysu sheegaa fiican. Halkii aan walaalkaa ku gowracay baan adigana ku marinaya. Waayo lax walba shilalka isdhigtaa lagu gowracaa. Sacu hadduu caana daayana gowraca awsade. Muse Ismaaciilo, Sacad Yoonis baa halkan maraya. Sacad Yoonis waxaa iska ilow. Nin walba dhalfaan la dul fadhiyaa. Sacad Yoonis waa la dul taaganahay, Soolamada waa la dul taaganahay, Biciide waa la dul taaganahay, Muuse Ismaaciilla haddaan la dulmi iskana daa. Raggii kale Ciise Muuse iyo Sacad Muusena iyo Habar Awal maraan meydkooda ka dhuun cabbi. Haye, habar baana habar u gurmanan, islaan baan islaan u gurmanan, nin baana nin u gurmanan. Niyo waxaan kugu dilayana waa hubkii dhuumaha badnaa aan kaa furtay. Aye, nag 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 nag, Isaaq baa nala yidhaahdaa, soo soco. Anigu kuma lihi soo soco. Anaa raggaagii ciidda mariyay, 3000 gelin kaa dilayo 500 soo socaan kuleeyahay. Miyaa daashi mise waa tabar daraysay? Walkan baan kuleeyahay niyo. Runtaa laisu sheegaya, runta raggu runta isu sheegaan baa fiican niyo. Awood baan isticmaalayaa, awood iyo ragax niyooda hubo. Dad shala Dhubaanta is haysta oo dhihi jiray Mogaaryahan baa dagaalama, Jacsiyaad baa dagaalama, mabaharsamaa dagaalanta, makanaa dagaalanta. No, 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 no. Maanta uliya diir baanu nin walba nin baanu ku aadinay, hartina dhabarku naga taagan yahay. Haye, oog hadday ka bilowmato waan gelayaaye. Yaa reer Daahir iyo Soolomadow, yaa reer Daahir iyo Biciidayga celinaya? Haye, xagga Sanaag baan u dhaqaaqa. Yaa Habar Jeclo iyo iga celinaya iyo Muuse Ismaaciil? Xaggan Soolamadow intii kale yaa iga celinaya? Afarta beyneejaan kaaga furaya. Haye, way kugu socotaa. Wallaahi nin nin uma gurmanayo, wallaahi nin nin uma gurmanayo. Dagaalkuna haddaad moodeen hadda Hawd baa la isla galay, Hawd Hawdna saan ugu dagaalana waa naqaanaa niyo. Sool oo bana baanu kugu qurqurinaya. Hawd baa hadda laysu yiminiyo oo saacad hadday socoto siigada iyo haraadku isqabsanayo waana naqaanaa. Rag Hawd degana waanu nahay. Lambarka ha la xejiya, reer Sheekh Saxaaqo, lambarka ha la xejiya. Dagaalka soo qaaday way suganaayey. Xaafardad jooga la iskugu faanin, gabdha la yska caayiyo way dhammaatay. Dhiig baa laysu kala bedelanaya, dhiig iyo xinjiro. Motherfucker, dhiig iyo xinjiraa la kala bedelanaya. Inaad nimaan hawdka marin baa dhul dhaayihiisa arag. Hawd maydin marine, lambarka xejiya. Wallaahi nin nin, wallaahi nin nin u gurma maayo, wallaahi nin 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 u gurma maayo. Awood baan ku taamayaa. Waryaa, anigu midiya inaan lacag ka sameeyayo, inaan macnaha reerkayga ku kala guro uma soo gelin. Tan iyo maalintaad aragtay reerkayga ma kala guro.
Dhulbahantiisankayga wax walba yoo lagu sameeya ma kala guri waayo, aan kala guri waaye. Laf baa ay jabnayd, laftuna hadday jaban tahay toobitaan iyo kabniin bay u baahantay. Maantana reerkayga waa kabma, taana maantana xiniyaan ku siifaanayo baan haystaa, libinaan oo haystana cadow iska siin maayo, reerkayga sii kala guri maayo, laakiin full power reerkayga ku joogaya media xiniyo middaa meel ku qorta. No, mid baan idiin sheegaya, wallaahi way dhammaatay xilli laysu ixtiraamo, wallaahi way dhammaatay. Beesha caalamka waa kaaga horreeya, Qaramada Midoobay waa kaaga horreeya. Adigoo ma tan iyo maalinta Qaramada Midoobay ku haysataa. Anigu maysan beel caalamiin imanan, maysan odhanan dagaalka jooji. Adun baa lagu leeyahay hebel baa cunaqabatayn la saara. Eeg inaan dhakada saraan kaaga imi, xagga sare qaflad baan kaa xidha. Sidaa maanta nimanka muslimkaa ee shaashadaha looga ilaalinaya, shaashadaha kaaga ilaaliya. Qaflad baan kugu xidhayaa, waa ballan, qaflad inaan kugu xidho. Waa kuu imi lambarka xeji. Reer Sheekh Isxaaq, xilligaygii baad ku jirtaan in adeer, xilligaygii madashu waa Taleex, macnuhu waa midnimo. Kabaha kee, jabdhanka duba, sabaayadda duba, ka kaca halkan marba horda 3F yaroo marba boor weyn aan meel isku soo sawiro waa soo socdaan lahaa. Lambarkii hadda adigaa wada walaa haddaa qarankiinu dubay, haddaa qabalkiinu dhacay baad ku jirtaan. Waa isbeddel waqtigu, waqtigu waa iskurayaa. Niyo runtii isu sheegaa fiican, waqtigu in maadeerayaal waa iskurayaa. Aad baan idiinsii salaamayaa, suuqaan u baxayaa. War sharaf iyo karaam, cabaar baan suuqaa soo joogayaa.